Waxgaradka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sanaag ayaa munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeeda u sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, Mustafa Maxamuud Cali Bile, iyagoona soo dhoweeyey xilkaasi loo magacaabay. Waxaanay tilmaameen in deegaanada gobolkaasi Sanaag ay taageero ballaadhan u hayaan wasiirka cusub. Waxaana xubnihii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ay goobtaasi ka jeediyeen hadallo isugu jira dardaaran iyo duco. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Weynayno wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ay u sameeyeen hadhimo sharafeedkan beelaha gobolka Sanaag oo isku dhan oo mid ah baa u sameeyey kuna soo dhoweynaya, maadaama uu yahay nin reer Sanaag ah oo reer Sanaag oo dhan matelaya. Markaa reer Sanaag waxay isla garteen inay u sameeyaan hadhimo sharafeedkan maamuuska iyo milgaha le weeye.
Waxaana aan halka ka caddaynaynaa in madaxweynaha Somaliland uu magacaabay nin dhallinyaro ah oo mutacalima, Mustafe, horena agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeenba soo maray oo aan jaranjarooyinka ka soo boodin.
Waxaynu isugu nimi munaasabaddan oo beelihii gobolka Sanaag ay ku marti qaadeen una fidiyeen walaalkeen wasiirka cusub si ay ugu ladhaan duco iyo bogaadin iyo dardaaranba.
Waxaad keentay, madaxweyne, ninkii hoggaamin lahaa reer Sanaagna waa halkay ku dhan yihiin. Diyaar baannu u nahay inaannu la shaqayno, waa isdaba taagaynaa. Wuxuu u baahan yahay awooddiisii wax ku dhaqaajin lahaa iyo garbihii uu ku duuli lahaa, tiimkii la shaqayn lahaa, intaba madaxweyne waannu kaa sugaynaa.
Mustafe Maxamuud Cali Bile loogu soo dhoweeyey waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Waa ninka qiimahaa leh intaasoo ummada ay isugu timi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilka ku asturo.
Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ma wasiirkaa wax casumay mise isagaa la casumay? May annagaa casumnay wasiirka oo beelihii Sanaaga oo cadaaladda iyo sharafka waxa loo magacaabay darteed baynu sidaa u yeellay. Waxaan filayaa reer Sanaagna dee waa guulu soo hoyatay. Tanu horey umay dhicina, mar dambe iyo mar saddexaadna way dhici doontaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo isagu hadda aan beel wasiiru ahayne beelaha Ceerigaabo oo dhan wasiiru ah. Waa wasiirkii koowaad ee dadka baan u malaynayaa si toosa uga dhexeeya, sida ka muuqata kulankeennan hadda aynu fadhino. Insha Allahu sidaasaanuna u rajaynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha gartay inuu noo magacaabo Mustafe Maxamuud Cali Bile. Isaga qura maaha, ilaa aabbihiisa hogaamiye ka ahaa gobolka, nin nabadeed ka ahaa, oday ka ahaa, oon ku garaadsaday anigu.
Mustafe maanta ninkuu yahay halkanay ka muuqataa. Waa wasiir Ceergaabo, gobolkiina sida looga taageeray dee waynu la soconnay oo de midiya waa lala socdaa. Halkanna sida looga taageersan yahay waynu la soconnaa. Waxaan filayaa sidaa Mustafa isu keenay reer Sanaag haddaynu nahay inaynu u wada fadhino oo wada joogno, wax wada qabsanno.
Waxaanu leeyahay runtii annagu qoys baanu nahay, waa abtigay, close baanu nahay, waa nimaan garanayo xilkaa ka bixi karaa. Waxaan leeyahay abti, sidaa muuqatee la sheegay, xilkan aad dee dad kuu soo dhoweeyeen nin ka bixi kara waa tahay. Madaxweynahana uga mahad celinaynaa runtii.
Daqadan gobolka Sanaag sida oo maanta markhaanti laga yahay reer Sanaag oo isu yimaada, malaa dawladdiyadii horaa ugu dambaysay oo annagu afar beeloodkaanu ka bilaabi jirnay. Maanta alxamdulilah dib bay u soo noqotay taasi, Mustafe dartii bay ku soo noqotay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mustafe wuxuu ka soo jeedaa caa'ilad aad u qaali ah. Ninkii reer Sanaag haddaanu nahay, beesha bariga Sanaag, ninkii ugu qaalisanaa oo maanta unanimously dadku muxaafid iyo mucaarad buu leeyahay, aan mucaarad ahayn ee dhammaantii aan isku raacsannahay ayaa dhalay. Annaguna isagii baanu, maxaa la yidhahdaa, ka xiriirinaynaa, hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa.
Mustafe sida de horeba loo sheegay waa ninkaa dee Sanaag ama guud ahaanba dee qaranka Somaliland wax weyn ka ah, inta badan soo shaqeeyey. Maanta xilkaa loo dhiibayna sidaa loogu soo dhoweeyey. Runtii dee anigu hadda isma balayn intaasoo reer Sanaagaba Hargeysa joogta, laakiin waa sidii suldaanku sheegaya, midhaa dadkii gobolkii laga waayey.
Xaafadaha Hargeysaynu ku qaybsanayn, haddii aynu halka isugu nimo Mustafa isugu nimi, waxaan leeyahay iyadana waxaan si gaara aad baan uga mahad celinayaa reer Sanaag.
Waxaan rajaynayaa wanaagga lagaa sheegayo iyo mid ka badanba inaad halka ka sii waddo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.